Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Waa duqaymo kale oo caaway ka dhacay marinka Hormuus, iyadoo Maraykanka uu sii wado weerarada uu ku hayo saldhigyada ciidamada, xarumaha xasaasiga iyo goobaha kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Iiraan. Dhinaca kale, faahfaahin ayaa ka soo baxaysa weerar Iiraan ay ku qaaday saldhigyada militari ee Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Kuwait. Iiraan oo weeraro caaway ku qaaday goobo militari oo ku yaal waddanka Ciraaq. Hogaamiyaha fallaagada RSF ee dalka Suudaan, Maxamed Xamdaan Dagaalo, oo dil toogashaah lagu xukumay. Masar oo soo bandhigtay nidaamyada difaaca hawada ee Ruushka uu farsameeyo, arrin welwel weyn iyo walaac ku abuurtay Israa'iil. Maraykanka oo muujiyey inuu diyaar u yahay inuu u oggolaado dowladda Ukraine inay nidaamyada difaaca ee Patriot ku samayso gudaha dalkeeda, arrintaasi oo laga cabsi qabo in Ruushku si adag uu uga falceliyo. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkuga hayaana waxay ku aadan tahay ninkan 81 jirka ayaa caan ka noqday barta TikToka kadib markii uu soo jiitay boqolaal kun oo dad ah oo daawada barnaamijyadiisa. Laakiin su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, muxuu ninkani ka hadlaa? Sheeko cajiib ayaan idinkuga haynaa oo amuurtan la xiriirta dalka Suudaan, halkaasi oo war weyn uu ka soo yeeray. Maxkamadda fadhigeedu uu yahay dalka Suudaan ayaa maantay xukun dilah isagoo maqan waxay ku riday hogaamiyaha ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaan RSF, Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaan Xameeti, iyo laba ka mid ah walaalihiis oo lagu kala magacaabo Cabdiraxiim Dagalo iyo Koni Dagalo, iyo sidoo kale 13 eedaysane, kadib markii lagu helay dembiye ka dhan ah bini'aadatinimada iyo xasuuq. Go'aankan ayaa noqonaya xukunkii ugu horreeyey ee garsoor oo ka dhan ah Xameeti tan iyo markii uu qarxay dagaalka Suudaan bishii Abriil ee sanadkii 2023. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka Suudaan ee magaceeda loo soo gaabiya Suna, maxkamaddu waxay ku xukuntay eedaysanayaasha dilkii guddoomiyihii gobolka galbeedka Daarfuur, Khamiis Akbar, iyo weeraradii ka dhacay magaalada Al Junayna sanadkii 2023-dii. Weeraradaas ayaa la sheegay inay sababeen dhimashada ku dhowaad 15,000 oo qofa. Aljunayna ayaa loo aqoonsaday mid ka mid ah goobihii dhiigga ugu badan uu ku qabtay dagaalka Suudaan. Dowladda Suudaan waxay RSF ku eedaysay inay fulisay weeraro ballaaran oo lagu beegsaday shacabka, gaar ahaan qowmiyadda Masaliita, halka RSF ay beenisay eedeymaha xasuuqa iyo xadgudubada loo jeediyey. Maxkamaddu waxay sidoo kale amartay in lala xiriiro booliiska caalamiga ah ee Interpol si loo bilaabo tillaabooyinka lagu soo qabanayo loona soo gacan gelinayo dadka la xukumay oo la rumaysan yahay inay ku sugan yihiin dalal kale. Xukunka ayaa ka dhashay baaritaanno la bilaabay bishii Agost ee sanadkii 2024-tii, kadib amar uu bixiyey madaxa golaha militari ee maamula Suudaan, ahna taliyaha ciidamada dalkaasi Suudaan, General Cabdulfataax Al Burhaan. Dacwadda ayaa maxkamadda loo gudbiyey sanadkii 2025-tii. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dagaalka u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo sidoo kale kuwa RSF uu sababay dhimashada tobanaan kun oo qof iyo barakicinta in ka badan 14 milyan oo qof, islamarkaasna uu dhaliyey mid ka mid ah dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee ugu daran caalamka. Waa hagaaga, warkaas intaa aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa haatan war la xiriira dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in ay diyaar u tahay in dowladda waddanka Ukraine ay u ogolaato in gantaalada loo yaqaano Patriot ay ku farsamayso gudaha waddankaasi. Arrintan ayaa waxaa la aaminsan yahay inay si weyn u wiiqi karto xiriirka Ruushka iyo Maraykanka, islamarkaasna xaaladda dagaalka ay uga sii dari karto. Haddaba warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Washington ay siin doonto Kiev shati ay kusoo saarto gantaalada difaaca cirka ee Patriot, tallaabadaasi oo Kiev ay u aragto guul istaraatiiji ah, balse khubaro ayaa ka digay in hirgelinteedu aanay noqon doonin mid fudud ama deg deg ah. Trump ayaa sheegay in Mareykanku uu siin doono Ukraine xaqa iyo aqoonta farsamo ee sameynta nidaamka difaaca ee Patriotka, hase yeeshee weli lama cadeyn in shatigu uu dabooli doono soo saarka dhammaan gantaalada qabta kuwa kale ee weerarada, raadaarada iyo hirgelinta saldhigyada ridista, ama keliya inay yihiin qeyb kooban. Mas-uuliyiin iyo khubaro reer Ukraine ah ayaa sheegay in dhismaha wax soo saar tijaabo ahi ay qaadan karto ugu yaraan 18 ilaa 24 bilood, halka sameynta qeybo xasaasi ah sida matoorada iyo qalabka hagista ay sanado dheeraada u baahan doonto. Warshad kasta oo Ukraine laga hirgeliyo waxay sidoo kale noqon kartaa bartilmaameed ay beegsadaan weerarada Ruushka. Moscow waxay u badan tahay inay tallaabadan ku tilmaamto mid uga sii dari karta ku lug lahaanshaha Mareykanka ee dagaalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa hore waxa uu sheegay in Washington ay luminayso doorkeedii dhexdhexaadinimo, islamarkaana mar kale ay si cad ula safanayso Kiev. Waxaana Ruushka uu kordhin karaa weerarada lagu beegsanayo xarumaha wax soo saarka, kaydadka iyo shirkadaha gaadiidka ee lala xiriirinayo gantaalada Patriotka. Inkasta oo shatigu aanu si deg deg ah u xalin doonin yaraanta gantaalada difaaca cirka, haddana Ukraine waxa uu dhisi karaa awood istaraatiiji ah oo mustaqbalka fog ah.
Hagaag, markan waxaynu u gudbaynaa dalka Masar ayaa waxaa la sheegayaa in uu soo bandhigay nidaam difaac oo cusub, kaas oo welwel weyn ku abuuray Israa'iil. Nidaamyadan oo ah kuwa Ruushka uu farsameeya ee lagu magacaabo S-300 ayaa lasoo bandhigay dhowaan kadib markii dowladda waddanka Masar ay xarigga ka jartay xarun weyn oo militariga dalkaasi uu leeyahay. Warbixin amuurahan la xiriirta waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Masar ayaa markii ugu horreysay waxa ay si rasmi ah usoo bandhigtay nidaamka difaaca cirka Ruushka uu farsameeyo ee loo yaqaano S-300VM, xilli lagu jiray furitaanka xarunta cusub ee militariga ee Octagon. Soo bandhigitaanka nidaamkan ayaa dhalisay dood ku saabsan isbeddelka awoodda difaaca cirka ee Bariga Dhexe. Masar waxay nidaamkan ku heshay heshiis hub oo ay la gashay Ruushka. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in nidaamka difaaca hawada ee S-300VM uu caqabad ku noqon karo xorriyadda howlgallada diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan haddii lagu daabulo agagaarka Qaahira, Kanaalka Suweys iyo bariga dalkaas. Nidaamku waxa uu bartilmaameedsan karaa diyaaradaha dagaalka, gantaalada kruuska, gantaalada balastiga ah ee masaafada gaaban iyo tan dhexe. S-300VM waa nidaam guurguuro oo ku rakiban gaadiid culus oo silsilada leh. Waxaa howlgal loogu diyaarin karaa muddo kooban gudaheed. Noocyada gantaaladiisa waxa ay leeyihiin awoodo kala duwan oo ka dhan ah bartilmaameedyada hawada iyo gantaalada. Falanqeeyaal ayaa sheegaya in Israel ay u aragto nidaamkan inuu caqabad weyn ku noqon karo howlgallada ay fuliso, iyadoo ka dhigan in Masar ay xoojisay difaaceeda cirka, islamarkaana ay sare u qaaday awoodda ilaalinta xarumaha muhiimka ah iyo hawadeeda. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda si rasmiya uma cadda in nidaamkan loo daabulay gacanka Sinai, waxaana soo bandhigistiisa ay ka dhacday xarunta Octagon ee militariga.
Waa hagaag. Xaaladda Bariga Dhexe caawa waa Bariga Dhexe, waxaana la maqlayaa in saacada ka hor in warar kala duwan ay soo baxeen iyo qaraxyo ka dhacay waddankaasi Iiraan magaalooyin ku yaal. Haddaba aynu qooransanno warka hadda soo dhacaya. Qaraxyo xooggan ayaa laga maqlay deegaano dhowr ah oo ku yaalla koonfurta Iiraan kadib markii ciidamada Maraykanku ay weeraro cusub ku qaadeen nidaamyada gantaalada iyo difaaca cirka ee Iiraan, sida sarkaal Amerikaan ah oo u sheegay shabakadda wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay. Sarkaalka ayaa ku nuuxnuuxsaday in weeraradu ay sidoo kale beegsadeen doomaha dheereeyaha ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga. Waxaana intaasi uu ku daray In sidoo kale la beegsaday laba goobood oo ku dhow marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormuz. Geesteeda, wakaaladda wararka Faris ee Iiraan laga leeyahay ayaa waxa ay qortay in qaraxyo laga maqlay bariga magaalada Bandar Cabaas iyo deegaanka xeebta ee jasiiradda Qeshm. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa sheegay in intay u dhaxaysay 10 ilaa iyo 11 gantaal ay ku dhaceen jasiiradda tan iyo galabnimadii maanta, iyadoo bartilmaamiyada ay ahaayeen goobo military, isla markaasna lasoo sheegin wax khasaare ama dhimasho ama dhaawaca. Dhinaca kale, wakaaladda wararka IRNA ee Iiraan laga leeyahay ayaa xaqiijisay in hal shaqaalaah oo ka tirsan shirkadda isgaarsiinta telefoonada gacanta ee Iiraan uu ku dhintay weerar ka dhacay Bandarlanqe. Laba kale ayaa waxaa la sheegayaa inay ku dhaawacmeen aaggaasi. Weeraradan ayaa yimid iyadoo ciidamada Maraykanka iyo Iiraan ay isdhaafsanayaan weeraro culus iyo gantaalla markaasi la sheegayo inay ku dhaceen dhowr wadan oo ku yaala wadamada Carabta. Waxaana lagu soo warramayaa in Iiraan weeraradaasi ay uga jawaabaysay weeraradii Maraykanka uu qaaday. Wadamada Khaliijka ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka qaylinayaan duqiimaha joogtada ee Iiraan, arrintaasi oo ay ku sheegeen inay tahay mid aad u foolxun. Waa tahay, warkaasi markaynu intaa kaga gudubno, waxaa la sheegayaa dhanka Iiraan in ay soo tarayaan baaqiyada la xiriira in laga aargoosto Maraykanka iyo Israa'iil weerarkii lagu dilay hogaamiyaha sare ee waddankaasi Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Haddaba aynu eegno war amuurtan la xiriira oo ay qorayso warbaahinta Iiraan. Wargeyska afka dowladda Iiraan ku hadla ee Jam e Jam ayaa boggiisa hore waxa uu ku daabacay fariin hanjabaad ah oo ku qoran afka Cibraaniga ama afka Yuhuudda, luuqadda Ingiriiska iyo afka Farisiga ee Iiraaniyiinta, taas oo markaasi lagu sheegay in ay tahay in la aargoosto. Warka ayaa waxaa lagu sheegay in markaa la joogo xilligii loo diyaargaroobi lahaa aargoosiga, waxaana far waaweyn wargeysku qaybta hore uu ku qoray: "Aargoosi ayaa dhowaan imaanaya." Fariinta ayaa waxaa lagu duldaabacay sawir laga qaaday munaasabadaha baroordiiqda oo ay ka qayb galayeen malaayiin reer Iiraan ah, iyadoo bogga horena sidoo kale lagu xusay hadal uu jeediyey hogaamiyaha sare ee Iiraan, Mujtaba Khamenei, kaas oo sheegaya in aargoosigu yahay rabitaanka shacabka Iiraan, islamarkaasna uu yahay mid lama huraan ah oo dhowaan dhici doona. Warkaasna intaas aynu kaga gudubno. Waa hagaag. Haddaba xaaladdu waxaa lagu soo warramayaa inay cirka ku shareeran tahay. Iiraan waxay mar kale ku celisay in marinka Hormuus gebi ahaanba uu xiran yahay. Maraykanku waxay leeyihiin marinka waa furan yahay, isla markaasna annaga ayaa ilaalinayna, laakiin maraakiibtii Maraykanka horta Gacanka Beershiya ma soo mari karaan. Waxaa ugu sokaysa gacanka Cumaan iyo badda Carabta. Waxaana ay sheegayaan markab kasta oo soo mara Gacanka Beershiya iyo Hormuus inay beegsan doonaan. Iiraaniyiinta ayaa sidaas sheegaysa. Marka xaaladdu cirkay ku shareeran tahay, waxaa la filan karaa weeraro culus oo Iiraan uga jawaabayso duqaymahan caawa lagu qaaday. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Xubintan waxaan idinkugu haynaa sheeko xiise leh oo la xiriirta nin 81 sano jir ah. Aan ku celiyey mar kale, nin 81 sano jir ah ayaa wuxuu samaystay bar TikTok, halkaasna dadka ayuu fariimo ugu gudbiyaa. Dhowr boqol oo kun oo qof ayaa daawata ninkaasi maalin kasta barnaamijyadiisa. Haddaba arrintan iyo xiisaha ay yeelatay iyo ninkan cidda ku dhiirigelisay sheekadiisa haddii aynu eegno, ninkan waxaa lagu magacaabaa Ian Smith. Wuxuu u dhashay waddanka Britain, weliba dhanka baadiyaha ayuu degan yahay oo ku nool yahay. Ninkan oo 81 jir ah oo ku nool miyiga Britain ayaa malaayiin taageerayaal wuxuu ku kasbaday inuu TikTok uga gudbiyo fariimo. Markiisii hore buug ayuu qoray, buuggiisiibuu dabacay inuu ku xayeysiiyo TikToka. Buug isagaa daawacday. Iminka ninkani waxaa ku xiran 1,500,000 oo qof waa bartiisa TikToka. Maalin kasta laba muuqaal ayuu geliyaa, wuxuuna dadka la wadaagaa Talooyin xagga nolosha ah iyo fariimo dhiirigelin ah oo uu ka dhaxlay waayo aragnimadiisii bacdama 100 sano uu ku dhow yahay. Smith ayaa waxa uu sheegay in xaaskiisa ay ku dhiirigelisay inuu isticmaalo TikTok, inkastii markii hore si kaftan ay u tiri ma heli doontid xitaa 100 qof oo boggaaga ku xiran, laakiin wuxuu yidhi waxaan go'aansaday in haddii aan helo 10 qof 100 ay noqon karaan, 100 haddaan helo 1000 ay noqon karaan, kunkaasi 100,000 ay noqon karaan. Ninkani ayaa waxaa la sheegay intii uusan ka fariisan shaqada, howlgabna uusan noqon, in muddo 50 sano ah uu ka shaqaynayay dhakhtarka ilkaha ama dhakhtar buu ahaa. Sanadkii 2022-kii ayuu howlgab noqday. Markaas ayuu wuxuu qoray buug sheeko ah, boqolaal ayaa la daabacay nuqul buuggiisii, wuxuuna helay jawaabo togan ilaa ugu dambayntii oo go'aansaday in uu bar TikToka uu samaysto si buuggiisa ugu xayeysiiyo. 18 bilood gudahood 1,500,000 oo qof ayaa ku xiran. Waxaana markaasi uu sheegayaa inuu ku faraxsan yahay maanta dadkaas inay ku xiran yihiin faraha badan. Waxaa laga yaabaa inaad aragto qof ay ku xiran yihiin intaasoo boqol oo kun oo qof, laakiin wax caaqibo ah aan soo gudbinayn, macnaha wax faa'iido leh bulshada u soo gudbin maayo. Ninkan hadda isagoo 81 sano jira ayuu dadka dhiirigeliyaa, waayo aragnimadiisii iyo wixii uu soo arkay ayuu la wadaagaa. Marka aaladahan isgaarsiinta ama barahan bulshada ma ahan in la israxo, in aad gaf samaysid, gaf diin, gaf akhlaaqiyeed iyo gaf bulsho, laakiin waxaad gudbin kartaa wax wanaagsan. Marka isku day inaadan ka dhigin inaad isruxdo ama aad sheegto wax yaqyaqsi ah oo akhriyi adduun aan ku anfacayn. Marka waxaa muhiim ah in laga faa'iidaysto aaladdan. Waxay leedahay baa layidhi laba af, adig ayay kugu xiranta marka si aad uga faa'iidaysanayso. Waa tahay, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.